Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo berri ka ambabixi doona degmada Maxaas, halkee ayuu ku wajahan yahay madaxweynuhu? Maxaase uga hirgalay intii uu ku sugnaa degmadaasi Maxaas? Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa oo ka dhacay deegaanka Daarunaciima, xogo ayaan idinka haynaa waxaa halkaasi ka dhacay. Shabaab oo guulo sheeganaya, maxayse dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tidhi dagaalkan? Howlgallo ka dhacay gobolka Galgaduud oo lagu dilay 43 ka mid a kooxaha Shabaabka. Waayahay, aan ku bilowna ee dagaal culus oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daarunaciima. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka qarxay deegaanka Daarunaciima oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab ay ku dagaalameen. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fadhiisin ay dowladdu halkaasi ku leeyihiin, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay iska difaaceen, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka foola oo u dhexeeya ciidamada labada dhinac ee dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Ilo deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka oo ah mid xoogan laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina uu jiro khasaare laxaad leh oo labada dhinacba soo kala gaadhay. Sidoo kale waxaa deegaanka laga maqlay jugta qaraxyo xoogan oo Al-Shabaab ay u adeegsadeen weerarka culus oo ay ku qaadeen deegaankaasi Daarunaciima. Al-Shabaab waxa ay durbo guula ka sheegatay dagaalkaasi, iyada oo shaacisay in ay cagta marisay saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda, waa sida ay hadalka u dhigeen kooxdaasi Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan dagaalkaasi. Ilase deegaanka ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dagaalkaasi ku jabtay, islamarkaasina aysan u suuro gelin inay gacanta ku dhigto deegaankaasi oo weerar kii Caws Weyne oo kale ah ay ku soo qaadeen. Daarunicimo ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo horey looga qabsaday kooxda Al-Shabaab, waxayna ahayd maalmo uun ka hor markii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu mid walba oo ka mid a ciidamada ku sugnaa deegaankaasi darajo dallacsiiyey dhammaan askartii difaaca adag kaga jirtay gudaha deegaankaasi. Dhanka kalena, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey deegaanada Xiintubaal iyo sidoo kale Ceel Caliweyd oo ku yaala Koonfur bari ee gobolka Galguduud, waxayna ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgalkaasi ku dileen ugu yaraan 43 xubnood oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, islamarkaasina lagu burburiyey saddex gaadhi oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in deegaano ku yaala galbeedka gobolka Galgaduud ciidamada dowladdu maanta ka sameeyeen howlgallo saf ballaadhana oo kooxda Al-Shabaab looga sifeynayay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galguduud. Dhinaca kalena, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay maanta ka hortageen weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Daaruniciimo ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina kooxdii weerarkaasi soo qaaday jab, hoog iyo halaag la gaadhsiiyey, waa sida hadalka loo dhigay. Waayahay daawadayaal, haddii aynu intaasi uga soo gudubno dagaalada, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay u hoyday degmada Maxaas, caawana jooga halkaasi, ayaa waxaa la sheegay in uu halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul culus oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xalay kulamo kala duwan oo aan loo kala kicin la yeeshay siyaasiyiinta reer Hiiraan, saraakiisha ciidamada dowladda iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo looga hadlayay jihaynta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kulamadan ayaa intooda badan laysku dhaafsaday warbixinno iyo fikrado ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab, maadaama dib loo soo celiyey ciidanka xoogga dalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb galay kulamadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkooda, wuxuuna shaaca ka qaaday in diiradda lagu saaray dhaqaajinta, aan idhaahde, howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Hiiraan waxa uu sii joogi doonaa ilaa laga soo gebagabeeyo qorshaha dagaalka, waxaana diiradda la saarayaa, buu yidhi, xoojinta wada shaqaynta ciidanka federaalka iyo dadka deegaanka si wada jir ah si looga qayb qaato howlgalkaasi, ayuu yidhi Wasiir Cabdirasaaq. Waxaa kaloo uu ku daray ujeedku waa in dagaalku uu noqdo in la og yahay meesha uu ka bilaabanayo iyo meesha uu ku dhammaanayo, uuna noqdo dagaal ay shacabku ka qayb qaataan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in laga wada hadlay sidii boodhka looga jafi lahaa ciidanka macawisleyda oo door muuqda ku leh dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu sii wado kulamada uuna sii joogo degmada Maxaas, iyada oo lagu wado in uu kadibna uga sii gudbo Shabeellada Dhexe oo iyadana howlgallada uu aadi doono. Warar hordhaca ayaa sheegaya in madaxweynuhu habeenkii labaad oo Maxaas joogo uu u ambabixi doono maalinta berri ah deegaanka Aadan Yabaal, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan, kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan dardargelinta howlgallada socda. Madaxweynaha ayaa ilaa iyo haatan waxyaabo badan uga qabsoomeen sababihii uu u tegay Maxaas, kuwaasi oo ay u weyn tahay in siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo khilaafaad dhexdooda uu jiray haatan lagu dhow yahay in xal laga gaadho, iyadoo inta dhimanna guddiyo loo sameeyey ama guddiyo loo saaray si ay halkaasi uga gaadhaan heshiis dhaba. Madaxweynaha ayaa sida uu qorshuhu yahay kusoo laaban doona degmada Maxaas, halkaasi oo uu si toosa uga hagi doono kadib marka uu maalinta berri ah kulamo kula soo yeesha Aadan Yabaal saraakiisha iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugay. Muddo bila ayuu madaxweynuhu ku sugnaa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, wuxuuna u tegay hogaaminta dagaalka ka socda gobolada dhexe ee dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyna laga gaadhay, inkastoo hadda deegaanada qaar dib looga soo riixay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo qodoboreedkeennan. Intaynu ku kulmi doonno qodobadeenna dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.